Assalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtaan. Halkani waa Kulan TV, aniguna waa Shacab. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta aad dunida ka joogtaan. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin uu ka hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Amiin Jeesow. Amiin Jeesow waxa uu ku dhegan yahay duqa magaalada Muqdisho, Madaale. Waxa uu dhahay, intii aadan baarlamaanka aadan ku dhegin ee aadan wax ka sheegin, marka ugu horeyso fiiriya waddooyinka magaalada Muqdisho uu egyahay, wejigaaga iyo waxa isku eg waddooyinka dhiiqada iyo wasaqda saaran. Daawo xildhibaan Amiin Jeesow waxa uu
Markaasuu intuu soo joogsaday oo dad yaroo milaamiley soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nac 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 nacay xildhibaanadii yidhaahdeen. Lacagay rabaan, maxay rabaan? Xildhibaan muxuu sheegayaa? Adeerow, ninka la yidhaahdo Madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galayo qaabdarrada ay qabto, ha arko jidka sayidka ka leexdo ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarrada ay qabto iyo sida asagay u egyihiin, Madaale ay u egyihiin. Markaasuu wuxuu rabaa xildhibaano lasoo doortay, xildhibaano lasoo doortay inuu wax ka sheego. Guddoomiyow, ina muxuu ahaay xasaanadda in lagu xadgudbo adagaa mas-uulka ah. Shalay markuu caytamay ninka la yidhaahdo Madaala, markuu caytamay, haddaad warqad u qortid oo tidhaahdo baarlamaankaad u gaftay, haddaad tidhaahdo, maanta annaga inta uguma hadasheen. Marka adaa na gabay. Mar haddaad adiga na gabtay, marka annaga afkaayna inaan ku caano maalno waay. Madaale, guddiga arrimaha gudaha iyo wasaaraddii waa uu yeeraynaa, waana weydinaynaa sababta xildhibaanadaas uga xadgudbay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaabka loola hadlayo haddii aan ani aragtideeda ka hadlo, ma ahan qaab xun, sababtoo waxay tahay quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho Madaale isaga ayaa u xilsaaran, waayo waa gudoomiyihii waana duqi dhanka magaalada Muqdisho. Maanta waxaan arkaya dad shacaba iyagana sidoo kaleeto ka hadlayay dhibaatada haysato waddooyinka inay noqdeen meel bulaacado ah ee aanan la mari karin. Waxaan arkayay nin dhahayo $800 ayaa laga qaaday oo waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa wadadan, wadadiina wax lagu sameeyey malaha. Maanta caasimadda Soomaaliya waa bilicdii waddanka. Haddii aad aragtid waddooyinkeeda, ma aha meel aad dhihi kartid meeshan ayaa u qalmata in ay tahay caasimadda. Wasaqda iyo quranka iyo nadaafad darrada ka muuqata. Madaale intii uu ku dhegi lahaa ama uu ku mashquuli lahaa guddoomiyayaasha ama xildhibaanada baarlamaanka, waxaa wanaagsaneed inuu ka shaqeeyo bilicda iyo quruxda magaalada Muqdisho, oo aad leedahay meeshaani waa meeshii loogu talagalay in lagu daadiyo wasaqda adduunka oo dhan. Runtii Xamar ma lahan meel waddo la yiraahdo. Markii runta laga hadlo, iska daa meelihii kaleetee, madaxtooyadii waddooyinka soo galayay ayaa waxa ay noqdeen meel sida Ilaahay xaaladeedu u yahay. Baarlamaankii oo dhan way calaacalayaan. Sidoo kaleeto waxaan arkayay xildhibaane Fadhiiso oo iyada ku dhegan guddoomiyaha ama duqa Madaalo oo dhehayso marka ugu horeyso wixii loo diiray caawa. Runtii si kaleeta ayay tahay xaaladda hadda ka jirto magaalada Muqdisho, iyadoona aada laisku haysto oo dadka mas-uuliyiintii ugu sarreeyay ay markaan ay u malaynaysid sida inay isku haystaan sida ciyaal weero oo kaleeto, oo ay social mediaha isku marinayaan hadallo ama ay isku eedeynayaan. Adiga waxaa lagu dhiibay mas-uuliyad oo waxaa lagu yiraahday gobolkan iyo magaaladani oo dhan ayaa waxa u tahay duq iyo guddoomiye, waa inaad nadaafadeeda iyo amnigeeda iyo howlaheeda aada ilaalisid. Adigana xildhibaan ayaa tahay, waxaad xildhibaan u tahay meeshii lagaa soo doortay, dadka lagaa soo doortay inaad ogaatid mas-uuliyadda kaa saaran. Madaxweyne ayaa tahay, waxaad madaxweyne u tahay dalkan oo dhan inaad ilaalisid oo aad ka taxadirtid xaaladda ka jirto iyo amnigeeda iyo wax walba inaad la socotid ayaa lagu doortay, ee laguma aanan dooranin inaad mar walba aad adiga danahaaga iyo xoolahaaga aad raacatid. Ra-iisul wasaare ayaa tahay, xukuumad ayaa dhistay, waxaa lagugu talagalay inaad mar walba aad ilaalisid xuduudaha iyo amniga iyo rasaasaha iyo wax walba oo waddanka soo galaya inaad ogaatid.
Itoobiya xuduudeeda waxaa kasoo gudbay maalin dhaweyd, sidaad arkayseen, gawaari sidaan hubab fara badan oo halis ah. Waxaa lagu qabtay magaalada duleedka magaalada Caabudwaaq. Shacabka oo qori wato ayaa dagaal ku qaaday oo xoog ku qaatay. Sida la sheegayna waxaa hogaaminayay ciidan ka mida ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaalinaya in xaaladda iyo halkaasi dhahaato. Sooma ahan in wax laga kaaftoomo oo dadka loo xilsaaray ay ilaaliyaan, halka ay mas-uuliyiinta social media isugu marinayaan dhaleeceen iyo ujeedo kaleeta ayaga ay leeyihiin. Akhyaarta, hal iyo laba waa adinka xaaladda meeshay maraysaan waad ujeedtaa. Mahadsanadiin.